Maalin shanaad miya, lihaad miya, meeshaan dadka Koonfur Galbeed aad maxaabuus kugu yihiin eelboorkii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isla lahayd. Hadda kadib waxaan u aqoonsanaynaa inay oo eelboor qabiil yahay, ma eelboor Soomaaliyeed ahayn. Naga leexo, kuuma baahanin. Lafta Gareen unigaa u joogna. Aniga kula hadlayo Lafta Gareen ma taageersan. Marka aniga ulajeedkayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenaa la hadli rabaa. Madba hal keliyanaan dhaha horta. Xasan Sheekh Maxamuudow, horta Koonfur Galbeed waxaa iskale dadka Digili Marfle, iyagaana ay tiintooda ka go'daa. Iyagaana haddii Lafta Gareen habad lagu ridaayey, haddii nabad lala qaadanayo mas madaxweyne sii ahaana, iyagaa laga rabaa. Laakiin lagaama rabo inay aad ciidamo deegaanka u dhalan oo laga keenay, aragtay, gobollada kale Soomaaliya laga keenay inay halkaas la geeyo. Maalintii aan u baahnayn inay ciidamadaasna noo keeno, weligood ciidamo Koonfur Galbeed u dhalan lama geynin. Maanta maxaa loo geynaa? Kuwa Koonfur Galbeed u dhashay iyagaa lasoo qaadi jiray, deegaamada kale lagu horey jiray. Laakiin kuwa deegaamadan u dhashay inta la qaado weligood xagga lama geynin. Maanta maxaa loo geynaa? Maanta waxaa loo geynayo waxay tahay dadka Koonfur Galbeed midnimadooda iyo wadajirkooda waa inay lagu baabi'iyo. Ciidamadaad maanta daldalays Gorgoraa u baahnayn, harmaadaa u baahnayn, militariyaa u baahnayn. Niyow, nin waxaa tahay masiibo ah Ilaahay korka ka soo riday. Naga leexo, kuuma baahanin. Lafta Gareen unigaa u joogna. Aniga kula hadlayo Lafta Gareen ma taageersan, waa ku soo horjeedaa sida wax u maamulayaan ka soo horjeedaa. Laakiin kaama yeelayo Lafta Gareen ka soo horjeedka aan ka soo horjeedo inay adiga ciidamo ada soo daadgurayso idaada inay Koonfur Galbeed lagu burburiyo. Marna kaama yeelayn. Haddii aad samaysana waxa waaye, waxaa la yidhi wax koraad haddii imaadaan, wax hoosaad waa la laaba aan dhahnawne. Wal koraad hooba kooyaan, wal hoosaad waa laabe. Unumay garab angnagadaane Lafta Gareen hooba ada taa samayto. Waana geeka guul i gobanimo kale mas garab yarada ada Lafta Gareen ada taawiyaasoo ka arag oo hayta mahaada doonta. May lahna haan kale oo damiirkooda iyo dadnimadooda iyo aragtidooda dhimati oo laf Xasan Sheekh Maxamuud bambaanooyinka intiqaadiga Koonfur Galbeedka qarahiila iyona may lanaa korsi asaas ka helan maka fadheeda doontaan ku roog. Haddii dadka walan taro wayt oo biidhaan an samey wayt oo badaran jeey wayt oo abaarto ka jarta loogi hub galanta anka fasahaydo hub Xasan Sheekh Maxamuud kiin dhiibi anka babaydo ma garat. Marka walaalo, waxaan ku leenahay naga joog, kuuma baahanin. Dadkeena abaaraha haysta meelaha ugu daran waay Koonfur Galbeed. Weligaa wax ma geynin, raashin ma geynin, biyo ma geynin, hub ha noo geynin. Hub hadduu wax tarayo uniga haysano waanu ku fulanahay. Lafta Gareen haddii meeshaas laga qaadayo dad ka qaadayaa jooga. Ma adaa shalay noo diray Lafta Gareen? Lafta Gareen unuu nala dhashay. Haddaan rabno waa noo jooga haddii lagu heshiyo, haddii kalena unigaa dagaal ku qaadayn. An adeero, waxaad waddo mana anfacayaan, mana yeelayno. Dadka Digil Marafnala waxaa laga rabaa meel kasta oo joogaan aragtidaas waa inay ka hor imaadaan. Haddii weerar la qaado lagu guulaysaayo, mas dad diyaarad laga eliyo lagu guulaysaayo, mas deegaan la indhaqobatay lagu guulaysaayo, waxa ku guulaysan lahayd Jubbaland. Hadda maalin shanaad miya, lihaad miya, meeshaan dadka Koonfur Galbeed aad maxaabuus kugu yihiin eelboorkii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isla lahayd. Hadda kadib waxaan u aqoonsanaynaa inay oo eelboor qabiil yahay, ma eelboor Soomaaliyeed ahayn. Sababtan adaa ka dhigay. Maxay galabsadeen masaakiinta maanta meeshaas dhooma boorsooyinkooda haysto, weligood dagaalaa sheegay oo meel ka dhacay tegin oo guryahooda u socdo? Maxay galabsadeen? Waa kuwii maanta aad u dhaaratay ma aho oo madaxweynimada aad ugu dhaaratay shacabkayga aad lahayd shalay, soo ma ah? Mase shacabku waxa u dhaaratay masaajid Algaduud iyo Aadan Yabaal? Ma aqbalayno, kaama yeelayno. Haddii kuwa damiirkooda dhinti aad garbahaada taagan yihiin, unigaa joogno, damiirkeeda nool yahay, Koonfur Galbeedna ka soo jeedno. Haddii Ilaahay iraadona tan aad maanta aad Aad waddo ma ku guulaysayso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhowaada.